Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay roobabka xooggan ee fatahaadaha wata ee ka da'aya qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanada roobka uu saameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in dhibaato mudan in loo wada istaago ay soo food saartay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo weliba gobolka Mudug. Dhibaatooyinkaasi oo uu sheegay inay sababeen daadadka roobabka wata ee ka da'aya gobollada uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaana waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan inay u istaagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen waxna ay ugu tari lahaayeen walaalahooda dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadaha. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmad iyo isgarab istaaga, waxaana ugu baaqayaa inay si xooggan ay ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmadyo iyo weliba gargaar naga mudan yihiin xaaladani adag oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ay fatahaadaha ay saameynta ay ku yeesheen, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee ku aadan baaqyada iyo weliba goobaha biyaha mareenka ah. Waxa uuna sidoo kale uu ka tacsiyeeyey amaba tacsi uu diray dadkii ehladooda ay ku dhinteen fatahaadaha ku dhiftay inta badanba dalka.